Ciyaal u dhalay oo intaan ciyaalka u dhalay ani aan ilmaha waxba igu tari jirin, waan iskaga tegay.
Haye.
Ayaa waxaan ku uri Garow anoo jooga, ilmihii oo roonroon oo xoogaa laaleeg, intuu naaga u soo dirsaday laba gabdhood, ayuu waxaan ku idhi labadii gabdhood halkan reeraan naagaan derisnahay oo ayaa waxaan ku yiri gabdhaha iiga soo xada.
Haye.
Gabdhihii adigu ciyaal yarar bay ahaayeenoo waa loo sheekeeyo, aabinaa laydin geynayaayo, diyaarad baa laydin saarayaayo, isagu reer Hargeysa weeye.
Haye.
Kabacdiina ilmihii gacanta igaga dhigeen, maxkamadda Garow waa isla tagnay. Ilmihii horta waan waayaan.
Haye.
Ilmihii haddaan waayo waxaan ku yidhi waan raadiyey, waan dacwo, waxaan tegay saldhigyada, ilmihii waan baadi doona. Kabacdi waxaan ogaaday inay iyagu haystaan oo naagahani kaxaysteen baan ogaaday.
Haye.
Kabacdi waxaan tagnay maxkamaddaan tagnay.
Haye.
Maxkamadda haddaan tegay waxaa la yidhi ilmihii waanu haynaa baa layidhi. Qayb nin baan maogta marka hore waan ka shakin, markaa nin baan ku nii noo soo xidha.
Haye.
Dadka ka mida waa dad dhan oo guruuba weeyaan.
Haye.
Kabacdi ninkii markii la keenay wuxuu yidhi naaguu wacay, wuxuu yidhi waxa la yidhi ilmihii waa la hayaaye damaanad ahaan nin baa yidhi, nin buu ku yidhi maxkamadda Garowe ka shaqeeya, maxkamadda sare la dhaho ina Mire buu ku yidhi, seediyow waan xidhanahay, waxa laygu soo eedeeyey gabdho yarar baad kaxaysata, anu gabdhana ma kaxaysan, gabdhihii waa la hayaa, idamiino.
Haye.
Kabacdi markuu ku yidhi damiino, ninka wuxuu yidhi gabdhihii waa la hayaaye, ninkan damaanad ahaan anaa kusii daynaya. Anaa waxaan ku yidhi ii xidha ninkan, ha iga sii daynini.
Haye.
Kabacdi waxaa la yidhi adigu ninka lama maqal dee, warkayga lama maqal, ninka waa lasii daaya. Waxaa la yidhi gabdhahaagi baanu kuu haynaa.
Haye.
Berri wimo gabdhahaagii baa lagu keenayaa.
Haye.
Gabdhihii berridii baan soo noqonay, soo noqday, gabdhihii yaryaraayoo lagu yiri aabihiina laydin geynayaa, diyaarad baa laydin saarayaa, oo lasoo cabeeyey baa subaxii naloogu keenay maxkamaddii.
Haye.
Kabacdi waxaa la yiri gabdhaha la ninkii maxkamaddii wuxuuna geeyey hoolka maaragtay dhegeysiga maxkamadda gobolka Nugaal. Hoolka dhegeysiga oo cidla ah oo aan cidibo ku jirin buu waxaan kuri nageeyey, yiri hoolkaasaan fadhiisanana.
Haye.
Waa ninkii ninka damiintaya, cid kale maaha, guddoomiye maxkamadda, garsoorayaashii, dadkii maxkamadda ka shaqayn jiray o dhan wuu naga qariyey.
Haye.
Isaguna maxkamadda sare ka shaqeeya.
Haye.
Kabacdiina dabeedna wuxuu yidhi halkanaynu fadhiisanaya, waa laynoo soo gelayaa buu yidhi.
Horta marka hore aan isbaranay, adiga magacaaga saddex maxaa la dhahaa?
Aniga waxa la dhahaa Xalimo Hiirad Cabdi baa la dhahaa, Samsamna waa la dhahaa.
Magacaaga saddex nin sheeg, Xaliimo.
Hiirad Cabdi.
Hiridkaasi muxuu ahaa? Hiridkaasi uu ahaa qolo maa tahay?
Anigu waxaan ahay Isaaq baana, Sacad Yunis.
Isaaq Sacad Yunis baa ta, laandheerayaasha nimanka laandheer Sacad Yunis aad tahay.
Haa.
Xaggee degan tahay?
Waxaan joogaa Garow, aan hadeer kaala hadlayaa.
Yaa ku qab, ninka ku qabayuu yahay?
Ninka ciyaalka anoo haddeer nin isma qabin, laakiin ninka waxaan kala tagnay 2000 iyo adigu 15-kii buu i furay. Ilmahan haystay oo dabeedna ilmihii mar dambe intuu yimi buu iga xaday, waan ka soo ceshaday, Garow waan keensaday oo hooyaday joogto. Aniga waxay dhalay Warsangeli baa dhalay moogta, hooyaday Garoway joogtaan keensaday, Garow waan markaa ku haystay, igumana biil jiray ilmahayga, anaa biilan jiray oo korsin jiray.
Haye.
Kabacdiina sidaas hadday dhacday, ninkii waxaan wuxuu gabdhi yaraa lasoo cabiyay sal gabdhaha waa la dhegeysanaya, waxa la odhanayaa aabihiin iyo hooyadiin, aabahoodaa nala soo hadlayoo warqad buu noo soo diray oo yiri gabdhaha iisoo gudbiye, waa la kala weydiinayaa aabihiin iyo hooyadiinkee raacas.
Haye.
Waasaan ku aniga gabdhahayga aabahood wuxuu joogaa Hargeysa, Halkan anaa ku haystay iyo dee hooyaday oo waxaan ku idhi iyaduna ila joogtay. Haddii la kaxaynayana anaa kaxaynayo hooyadooda.
Haye.
Marka wax la weydiinayo ma jirte, gabdhahayga gacanta iga soo saara baan ku idhi.
Hadda dacwadaada maxay tahay? Dacwadaada marka hadalka soo koobto, dacwadaada maxay tahay?
Dacwadeed waxay tahay, dhegayso dee waan ku wadaaye.
May, haddii hadalka waa dheeraysa lama rabee. Ninkaaga horta waa qolama asaga?
Ninku waxa weeyaan Isaaq weeye dee, Sacad Yunis weeye isaguna.
Marka adiga maxaa ku geeyey Garawidaan iyo Gaalkacyada iyo Majeedheenka? Maxaa ku dhex geeyey?
Waxay dhex geeyey walaalow ninkan markii hore ninkan waxay dhex geeyey dee anigoo waxaan ku Warsangeli baa i dhalay.
Haye.
Markaa isguursano ilmihii igu biili waayey oo ku dayacmay oo waxaan ku idhi waan iskaga tegay anoo ilmihii wata baan iskaga tegay, qaybna uurkooda le qaybna wata baan iskaga tegay oo iskaga cararay meeshuu joogay waddankiisi ka cararay.
Haye.
Wadna hooyaday baan isaga tegay oo Baran joogto oo Baran buu misna mar dambe intaan kala tagnay ciyaalkii xoogaa laaleeg iga xadayoo waan ka imi oo Garow waan yimi, Garow waan muddo ka shaqaystay oo waan ciyaalkii baan doonto waan soo kaxaystay.
Haye.
Adigu ninkii dabadeedna gabdhihii yaryaraa waxay yidhaahdeen ho aabbaha ayaan u tegnaa. Waxaan ku uhi gabdhahay aabood.
Marka adiga hadda Marka muhiimadda maxkamad u timid maxay tahay? Muhiimkaaga muxuu yahay? Maxaa rabtaa?
Maxkamadda waxaan dhibaato waxaan u imi waxa weeye aniga waa lay dilay, adigu aakhir askar baa lay adeegsaday ninkii iyo waxaan ku uhi naagii ciyaalka iga xaday, ninkii ninka damiinanayay ee waxaan ku uhi hoolka nala galay ee askari
Waxaan aad noo sheegayso, waxaan aad noo sheegayso, maxaad caddayn haysataa? Caddayn, wax caddayna, codad, wax
Codad.
Wax caddayna maxaa haysataa?
Dee codad ma haysto, laakiin markhaantiyaal baa jooga. Dee dadkii waxaan ku waxaasi markay igu dhacayeen joogay baa joogay, ila jooga ogaa.
Bas berita noo imow, laakiin caddayn la imow, markhaatiyaal iyo wax la imow. Laakiin se hadda hadlayso markaan fiirnay wixii waa inay raadraac yeeshaan. Waxa uu raadraac ma laha. Intaasoo dhibaa sheegane. Waa inaa cod lahaataa, waa inaa fiideo wadataa, waa inaa warqad maxkamadeed wadataa, waa inaa wax wadataa.
Warqad xitaa faylkaygii aan qortay Daahiro weyn waxaa la yiri, waxay yidhahan waanu idin dhexdhexaadinanaayo, ilmaha waa lagu noolyayaaye iska daayo, way iga kansaleen. Markii dambe faylkii way tuureen. Waxaan haystaa warqad ninkii garsoorihii naloo gudbiyey aan kaga dacwoonayo baan hayaa oo cabasha iyadu.
May adu waxaaga ma caddee.
oo Guddoomiyuhu soo qoro.
Berita imow, ninka sawirkiisa keen oo ilmaha
Ninka sawirkiisa Daahiro waan hayaa.
Bas beri maxkamadda imow.
Midda kale de hooyo dhibaataysan baanahay. Waxaan rabaa daa waxay sidinaa waxay dirtid cidda dhowr beri xitaa ilmaha cunto uma karin.
Waxaad loo daalinaysa
oo lay dilay.
Waxaas warkeeda wejigeeda akhriy, wax run oo jira ma jira. Lacag unbay raadinaysa. Lacag si iskaga dhigi karta, maxaa dhibka inta noo gelinaysaa? Suldaamada hadal.
Asalaamu calaykum Daahiro.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Waan idin salaama dhammaantiin.
Waa kaa qaadnay annagoo dhan.
Wiilka quruxda badan oo aan habarta u ahayna waa salaamaya, adna midha in adeerka ah.
Maasha Allah. Haye, muhiimadda.
Daahiro, muhiimadda waxay tahay boo dhowr maraa hadda kahor waxaa jirta aad ka sheekaysay mashruuc oo TikTok aad soo gelisay oo aad uga sheekeynaysay meel aad ka samaynaysid oo Daarsalaam oo caruurta agoonta ay wax ku baranayaan. Marka aboo waxaan waayey mashruucaas wax micnaha si saxa ah oo iiga warbixiyaan waayey.
Xamar ma joogtaa?
Daarsalaam aan deganahaba.
Ha, waa lagu geynaa insha Allah, waa soo sinaya.
Okay, lambarkaanaan leeyahay. Wallaahi dhowr mar micnaha aan qolka aan soo galay, laakiin way ii suurtageli weysay. Wax marka professionkaas wax saxa jawaab saxa iga siiyaan waa abugu insha Allah. Waana koley dadka oo micnaha aad sheegtay inaad u sameynaydaana ka mid nahay.
Ma ilmaha haysataa adiga marka?
Haa.
Ya?
Haa walaalo.
Haye, lambarkii luuqada kuusoo dhiga, fiiri waxaas luuqan kugu soo tuuray.
Waa diyaar.
Ayaan Cali, salaamu calaykum. Ayaan hadal. Natashay, Natashay, Natash.
Hello.
Halo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Daartada.
Waa fiican, Yaasmiin mudiga.
Haa, aniga waa Yasmin, Jasmine.
Waa
Laga yaabaa.
Muniish ka soo bax muudka, gabadha soo qabtay Muniish ay qoran tahay. Muniish, muud ka soo bax.
Nafta ka waran, Daahir?
Waa fiican. Hay Muniish, maxaa rabtay?
Staffka kulligaas.
Daahir, waxaa waaye gabadha hooyadeed ka maqneed ayaan hor waa ugu baafi jirtay. Marka faatixada iyo aqriya insha Allah in Ilaahay ii sahlo.
Hooyada xaggee ka maqneed?
Gabarta abgaalka celiga ahayd waaye.
Haye, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل horta Allah dhigo, horta qaar Allah dhigo, hooyana Allah kuu sahlo. Waayo caawa Nataasho.
Haa, Daahir Dahbow.
Natasha, ninkii Maxamuud oo $2,000 ceelka noo ballan qaaday, waa aragtay inuu been sheegaya, lacagtii ma aruurnaa caawa 2000?
Walaa okay, waa meesha kale, bal hal mar fiiraa kuu soo dira.
1000 kalaa isoo dirtay.
Haa, meesha.
Haa, halkaas 500 ay u kindhiman.
Daahir, bal hal mar aniga sodohdii bal faatixada loo maro. Meydaa noo yaalay walaalo dadkan.
Haye.
3000 ah. Ilmahayga ayadood hooyaan jeclahay ahayd, Ilaahay jannada ha geeyo.
Haye, ilmahaaga hooyadood miya, ayadood miya?
Haa, ayadeed aabahood dhashaa dhimatay.
Ninka reer Qalaf hooyis baa dhimatay?
Haa.
Haa.
Xalay naga dhimatay, waa hooyaday.
Allah raxm, Allah raxm, faatixada loo maro, tacsi xunaa ku gasho markaas.
Haa, hadda waa imaadee, isbitaalka ka imaadee.
Mayro, Natasha gabar fiican waaye, bas wadahdeeda duco u raadinaya. Gabdhaha qaar saas maa mugta.
Waa hooyaday, waa maxaa sodoh igama ahee.
Dairo kuwindosa walaasheed.
Ilmahayga ayadood waaye.
Xalaan taas u marnaa, xalaan tacsiine.
Caawinaa loo mara please saaxiibo, idan u raac.
Qofkaasaa kaa keensan kara soo moogid balaaga, waa hooyaday aniga.
Aad iyo aad.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi
Soo moogid adiga.
Bismillah, mudgala mudgala, faataxa socotee mudgala.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على قبرك الله واسع، نور الله وقليو إذنك إلهي كتابك midigta Allah ka siiyo, dadkay ka dhimatay samir iyo iimaan Allah ka siiyo, dadkay ka tag samir iyo iimaan Allah ka siiyo, adduunyada kumay fidnoomida, aakhira Ilaahay jannada ha geeyo idinka Ilaahay. Po waxaan kaa rabaa walaalay, ninka marka ninka muxuu noo siraayay oo ilmaha masaakiinta iyo agoonta ceelka loo qodaayay?
Adi haddaa waxaa bal wax yar suga, adi 5 minutes sii sug.
Muxuu wax maya maya, ma rabna, ma rabna, ma rabna, ma rabna, hawicina hawicina, laakiin maxay kula tahay in ninkaas uu qiyaalaas ugu sameynayo?
May walaa, wuxuu dhahay ani horta xalay maruu isoo wacayay.
Ya.
Wuxuu dhahay gaariga iga jaban uu dhahay, Daahiro, ma fahanto.
War maya, wax uga yiri maad ogeyn adiga?
May.
Lacagti muku soo gaartay uu soo ayay.
Ma aduu ku dhahaa?
Ha.
Oo rasiidka keen maxaa u dhihi weyse?
Wuxuu rasiidka waa ku hayaa, hadda fiirso, waa kaas rasiidka uu leeyahay.
Ma kuu soo dirahe?
Nin macabtooya ma qof waalna balaaya.
Dairo, ninkaasoo weekend oo ballan qaaday, weekend sabtiya xadoo ballan qaaday, marka hore noo wad, caawa aruurinayna, war caawa aruurinayna caawa.
Mantalisu u xanuunsiya ceelka hadda dhammaadoobu noo marooya lacagtaas.
Dairo, caawa aruurinayna, caawa noo qabo.
2000, ma fahanto.
Ha, laakiin walaal gacal iska dadka qaar ala macaamil iska ilaali. Nataasha suufinimadan kugu kaaga yaabee.
Warwaani salaamsatiin.
Boqorada habar waa kaa qaaday.
Bismillah, qof noocaas weligay intaan ku jiray sadaqo ma arag.
Ee anaka ma beenaa naqaanaa Daahiro, dadkan waa iska aaminaa, dadkan dadna habeena u badan yihiin. Bal hadda bal wax yar isug, bal anaa wacaaye rasiidka waa hayaa dhahay.
Maya wallahi ma rabno Wallahi ani ma rabo, meel kale uma geeya aniga. Wallahi xaram bay Aniga ninkaas wax uu bixiyo wallahi inaan sadaqa ku darin.
Xasan waan ku salaama dhiigga.
Yar Natasha laguma daraayo, hadda aruurinayna ma gardaaro.
Waxa kaa dhiman maxay yihiin, Dairo?
Maya maya, hadda aruur kala abti macaan, wax dhib lama, waxaas wax sadaqa hadda.
Sidiina waa maqlay, Allah u naxariisto.
Dairo, nin weekend ku jiraa wax wareysatay marka hore noo wad.
Maya, aniga ma wareysane.
Xasan oo Allah.
Ee waxaa la yaabay intuu soo
Saarada laysma wareysto wadanka.
Ah, maya, waa beenlo waay.
Intuu isagoo cuur taqaana lacagta muku soo gaartay oo yiri.
Ah, qofna hayb waa saaxib, warkiis naga daa.
Haddana intuu isagoo wuxuu yiri muku confirm garaysta lacagta u diray. Markaan wacay Natasha waa beentiisba. Weligii qof saasa ma arag intaan noolaa.
Maya, kaasoo kale waa laga gudbaa, waxa waaye waa najaas waa.
Ha.
Kadaab waa.
Natasha, diyaar ma tahay? Anaa bilaabay, haddaan bilaabayaa.
Daal Cali soo waa ku salaam.
Waa kaa qaaday, Xasan Geedi Laandheere.
Iyo waraseeta.
Maree oo Xasanaa tahay?
Xasan waa tiimkeyga, waa Daahir oo soo dhawo.
Maree oo Xasanaa tahay?
Tiim sadaqe.
Reer Xasan baan ahaa.
Maree oo Mahdiyaa tahay mise ree oo Saacid mise ree oo Nuur mise ree oo Cilmi?
Kuwo kalaa jiray.
Wax kale ma jiraan, afartaa wey.
Reer Udgoona ma maqash weligaa?
Maya, wallahi weligii ma maqal.
Waa curadkooda iyaga dhanba.
Haye, laakiin marka la qaybsanaya xilalka kuma jirtaan reew Mahdi waxaa kala qaatay iyo reew Saacid.
Hamay waxay Mahdigii iyo Cilmigii Udgoonaha hal jilib bay isku noqdaan.
Haye.
Cumaroo Faarax baa la isku dhahaa. Marka Saacidkana waa gaar. Marka Saacid iyo Nuur baa loo kala qaataa.
Waayahay, waa masan tahay. Waayahay, horta tiimka halkaa hoos fadhiya waxaan u sheegayaa agoon baan dhisaynay meesha xarunta agoonta ceelkeeda dhisaynay. Nin baa 2000 noo ballan qaaday, ballantii waa nooga baxiyey. Waxaan u sheegayaa gabdhaha iyo wiilasha iyo dadka Soomaaliyeed ee sadaqadan aruurino, qofkii sadaqa inta nagu darsado oo waxaan sameynhayno ku guulayso waa ku liibaani waaye, yuusan maalin kale sadaqa nagu darsan. Bangigaagu uma faaruqayo, lacagtu si dadban iyo si toosa way kuu soo geli, waad ku barakoobi, waad ku liibaani, waad barwaaqoobaysaa. Sixirka iyo jinka iyo balaayada dhan baa Ilahay kaga saarayaa, waalidkaa baa Ilahay ku gaarsiinayaa. Waxaan rabnaa 10 daqiiqo 2000 oo dollar ee ceelka ka dhiman inaad noogu aruurisaan ood noogu dirtaan Ifraax Maxamed iyo bangiga Ingiriiska. Ha.
Qolka ugu horreeya aniga ugu bilow, anaa kugu soo dirayo.
Haa, boqolka 2000 ceelka ka dhiman u jooji mayno. Qof cabto iyo dumar iska noqon karaa, qofka qof bini aadan wey, qof xanuunsan loo noqon karaa, waa la maskixiyan.
Xasan ee boqolka ugu horreeya bixiyey, Safana 300 oo ugu horreysana ayadaa bixis. Safana hooyadeeda oo la baxdee. Daahiro, faatixada umar walaalow, hooyadeeda dhimatay oo la baxday 300.
Maasha Allah. Kuwii la
Aabbahay baa noola baxay.
400 saasaan ku hayaa, sugaan qali soo qaatay.
Xasanna faatixada loo maro walaalkay, mar walbana garab taagan tiimka.
Aabbahay oo dhintana ugu darsaday boqolkaasna.
Waaya, Ilaahay ha kaa aqbalo. Xasanow, bal caawa igu baro saqdhexa weeye. Ilaahay idinkii lacagtaas adigii safay la baxdeen wax ka weyn baa Ilaahay idin soo gelin. Idinkoo waalidkiin u sadaqaystay wax ka weyn baa Ilaahay idinkugu bedelay idinka Ilaahay ood ku faraxdaan. Waaya, Safa 300, Safa 300.
Nataasho, Anigana 100 igu dar.
Safa 300, Xasan Geedi 100. Okay, Black Mamba, Black Lion 100, 500 saasaan ku haynaa.
Aniga boqolkaas waxaan u niyeystay sodogayga oo dhintay, hal igu duceeyo.
Maasha Allah.
100 kale ku daraabta.
100 kale oo ah?
Oo aniga aan ku dar hooyaday aan ku baxay, insha Allah.
Okay, Nimco Waange 100, 600. 600 waa 10 daqiiqo wax ka yar. Okay, Uma Qaalid, Uma Qaalid ka bax, ka bax. Uma Qaalidna 50 ay ku dhawaaqday. Uma Qaalidna 50 hala confirm gareeyo. Nataasha ila shaqeey hal mar, 10 daqiiqo kusoo koobaynaa sheekada dhan idinka Ilaahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Faatix.
Daahiro, Nataasho dadka qaaraa lacag usoo diraayo, wacaya moogta u kaadi.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. صفا فاتحة الله hormari $300 iyo boohday. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله gaarsiiyo hooyada, adiguna Allah balaayada kaga xijaabo. Idinka Ilaahay cadowgaagan Allah qabto, idinka Ilaahay irsaaqadadan Allah waasiciyo. Saad u ixsaan fasha Allah kugu ixsaan falo. Ceel baad qodday, ceel Allah kuu qodo iminka aan gurin oo biyo macaan idinka Ilaahay. Waayahay, aan ku xijina Xasan faataxa. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Hortaa nuur ah dhigaasha nuur.
Aamin.
Waalidka Allaha gaarsiiyo.
Aamin.
Waalidka Allaha gaarsiiyo, saaqadada Allah ku waasic, iimaankaaga Allah ku taam yeelo, awlaadada baar Allah kaaga dhigo. Sidaad u ixsaan fasho Allah kugu ixsaan falo. Boqolkaa bixisa boqolaal ka fiican oo ka barakay qeyr badan Allah ku soo geliyo idinka Ilaahay. Ilaahu aqbalo ajiib agtaada taalla aqbalkii ajiibka. Bismillahi raxmaan balaag. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد.
Allahu shaafiya, Allahu caafi. Lacagta aa bixi sadaqada Allah kugu caafiyo, Allah kugu shaafiyo. Boqolkaasi boqol boqolaal malaayiin Allah kugu bedelo, wax barakaysan Allah kugu bedelo. Mataqaan maalkaada ka arag, caafimaadkaada ka arag, cadowgaaga Allah kaga qabto, muraadka alleeda Allah kugu sahla idinka Ilaahay. Waayahay, nimco waange. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Allah kugu shaafiyo, Allah kugu caafiyo, hooyada caafimaad Allah ku siiyo, Allah gaarsiiyo hooyada, Allah mataqaana qabriga ugu waasici, nuurna Allah uu geliyo idinka Ilaahay. Waaya, ka soo bax, ka soo bax taas, ka soo bax.
Natasha waxay haysaa maahano.
Daahir, ma maqashaa?
Uga tirtir abti, tig ii saaran Natashan u gudbiya.
Abti Daahir waa Oromiya, bal anigana 50 baan kusoo daray. Ifraax alla ii duceeyey bal insha Allah.
Oromiya, hayo, Oromiya, okay, Oromiya.
Aniga tig iga saaraya, Natasha dhinaceeda u tuuray abti.
Sug bal anaa aan kafiya hadda ma iisoo dirta Nimco.
Haddaa kuu soo diraa barfiir.
ويا بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Oromiyow, maalkaaga ha bulaal, ha barakoobo. Markasta sadaqaad bixisaa, maalin walba sadaqaad bixisaa, marna kama hartid. Ilaahay ha kugu ixsaan falo, Ilaahay ha kugu naxariisto. Gurigaada ka dareen, irsaaqadaada ka dareen, owlaadaada ka dareen, caafimaadkaada ka dareen. Allah ku barakeeyo, Allah ku bulaaliyo, Allah ku barwaaqeeyo idinka Ilaahay. Muraadka aad leedahay oo la baxdana hortaada Allah soo dhigo. Ceelkaas loqodayana ceel aan gurin weeye, waalidkaabuu gaarayaa, naftaaduu gaarayaa. Waa sadaqatul jaariya, weligeed aan dhammaanin, noloshaada aan kaa dhammaanin idinka Ilaahay.
Dairo, ana 100 igu dar saaxiib, aabbe oo la baxaya, aabbe 100 igu dar.
Waaya.
Hadda u diraa Natasha.
Waaya, qofkay u qoran tahay just now, qofkay u qoran tahay ka soo bax ama soo gal gastiga. Waaya, okay, booska $100 tig aan saare. Bismi illahi raxmaan raxiim. Faatixa, faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Allah ku barakeeyo, Allah ku bulaaliyo, waalidka Allaha gaarsiiyo, awlaadada Allaha balaayada uga xijaabo, sharta soo socota Allaha kaga deyro, shaydaanka Allaha kaga xijaabo, irsaaqada Allah kugu waasiciyo, iimaanka Allah kugu taam yeelo, cimriga Allah kugu dheereeyo, caafimaadkaaga Allah ku hagaajiyo, cibaadada Allah ku suubiyo idinka Ilaahay. Muraad kastoo leedahay Allah kugu sahlo, Allah kugu saqro. Waaya, Nataasha, ka soo baxda, ka soo bax Nataasho.
Aamiin ya Allah.
Xilliga shaqada, ma xilliga shaqada?
Kirka waa dheekarka xilligiisa waa banaa Dairo. Lacagihii fiirinta waa lasoo wacaya, okaadi wax yar. Meeshaan dad waxaa jooga ahlu khayr ah, ahlu Dairo, ma fahanti, wax walba la baxayo marka maasha Allah.
Oromiya.
Adduunka inta la nool yahay wax lala baxaa.
Maqaalid ka bax, bareefadka ka bax, adeer macaan. Bareefadka aad ku jirtaan ka soo baxa. Maqaalid ama soo gal gastiga ama bareefad ka bax.
Ay Sacdiya, hadal Sacdiya. Sacdiya soo dhow.
Daahirow, akoonka Ingiriiska ma fahmi weysee loogu soo diraa?
Waa lagu soo qorayaa Moonso, waa Moonsa. Nambarka Ingiriiska usoo qora.
Macal magaca ii soo raaciya insha Allah.
Haye.
Khayr Allah ku siiyo. Waa lagu ducay faataxa markaa gabadhaas.
Waa yahay.
Muraad khaasaan leeyahay
Waa lagu aqrinayaa horta, la soo qoro tiimka jooga hoos.
Daahiro, maanta madaxaa laiga hayaaye, screenshotan kaaga soo qaaday dadka hadda intaas iisoo dirto today waa xataa boos wuu ku jiraa faatixada umar dadka magacyada hore leh bas magacooda badana in la sheega ma jecle.
Moonsaha Ingiriiska soo qora. Okay, 50 meela, 50 meela, 100 meela.
Kontonna anaa soo diraa insha
Awal waxaa haynayaa awal 400 anakoo hayno intaasaa ka dambeysay.
Salaamaya Daahir Calasow iyo dhammaan inta meesha saaran.
Okay, 50 meela, 50 meela, 100 meela, 100 kaloo meela, 50 meela, 50 kaloo meela.
Adi isku dar.
100 meel ah. Okay, 100 kaloo meela.
800, 800 weeye isugeyn.
War oji leero basug adig.
Sugbal.
50, 100, 200, 300, 350, 400, 500, 600, 650, 650, 700, 800, 900, 400 lagu daray oo hore. 900 lagu daray 400, 1300.
1300 aan ku aruurinay 3 daqiiqo, maasha Allah.
700 noo dhigay saxaawo.
Ilaahu dadka
Ingiriis soo qora. Akoonka Ingiriis soo qora xarfaanay.
Kulli Dadkaas dhan, Daahirow.
Nambarka Ingiriiska soo qora.
EVC xataa Daahir waa ku diri karaa
Daahir, faatixay rabaan walaalow dadkaas dhan.
Haddaan u maraya qof kasta u maraya. Waxaan rabaa 0556566000 waa EVC hadda ku diri kartaa.
Maxamed Xoosho madaxweyne dhex fadhiya.
Waa ku diri karaa ani 50 aan diraa insha Allah.
Natasha magaca sheegin daaday noo qora magacyada.
Hay muraad qaasaan leeyahay ii duceeyo insha Allah.
Haye, 05 ma haystaa nambarkayga oo Soomaaliya?
Ma haysta ani.
Hadda adigu ma haysta.
Waxaan u malaynaa inaa akoon hadda ka hor lacago kuu soo diray oo mobile.
Adeero, adigu Xagee deganta adeero? Xagee deganta sheeg.
Ani Ingiriiskan degana hadda kor baa
Adeer, adiga il bini aadan iyo sixir labadaba ku hayaa.
See ku ogaatay?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaan ku dhax. Sababtaan ku ogaadan ku sheegaya.
Haye.
Dadka maarata dad waxaa jiro oo korontada laga siiyo maaragta.
Haye.
Gabadhaad intaa nala joogta xitaa ma taqaanid nambarka UK oo meesha lagu qoraya, ma taqaanid sida loo waxeeyo. Nambarkii hore lacag soo diri jirtaa ma xasuusatid. Waa lagu adeeg dhan waa maantaasoo dhan waxbaa kugu
Taas waa xasuustaan, dhowr jeer lacaga kuu soo diray.
05565600 waayo oo 05 ah qoro.
Daahirow, ana 200aan sodohda ugu daraa buu igu darayaa.
Okay.
Ceelkaasaan ugu darayaa ilmahayga iyadoo Ilaahay jannada ha geeyo.
1500.
Waxaa naga dhimanba 500 waa maahano.
Haa.
Haddaan kala tuureyna.
Tiimka hoos jooga nambarka Ingiriiska yaa haya? Nambarka Ingiriiska yaa haya? Ee hadda qofkaas Justinna u qoran tahayo maad gastiga soo geshid. 200aa idin haya aad soo qori maantoo dhan. Gastiga soo gal.
Hal boos baa noo banaysay, Daahirow.
Waa baneeyey.
Daahir midka ay ku qoran tahay EVC Daahir Calasow ma ku diraa? Daahir Calasow.
Haa. Haa.
Haye waaye.
05565600 maya. Sug aan ka raadiyey.
Waxaa fura shan.
Maqaalid waa tanaa, sug.
5600 waaye.
Haa, waa kaas soo tuur.
May dhowr jeer lacag kugu soo diraba.
Ilaahay qaar ha siiyo. Waa dadka dhan u duceynayaa.
Oo maqaali ma rabay tiri inaa hadlee. Faatixada hala ii maray dhahda, $50 ay soo dirto.
Okay. Suga. Maqaalid waa lagu tufayaa.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Walaa muraada layaa faataxdii soo marayshaan.
Hay, insha Allah muraadka allada niyad ku qabso.
No, thank you. Ideji please.
Hay. Waayaa reer Ingiriiskuna waxay isoo direen 50 iyo 50. Reer Ingiriiskuna 50 pound iyo 50 pound ay soo kala direen iyo 20 pound. 120 pound ay soo direen reer Ingiriiska. Maasha Allah, reer Ingiriisku waa halgamaysaan maalmaha, waa kacsantihiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kaasa maafi abti waayahan ma iska daysa buluqbuluqda sida xuna bakti xuna sida dulli ama u noosha. Xagga u soco, xagga u soco, xagga u soco, xagga u soco. Maantaasoo dhan ma istaagaysid. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Caawo dhan meel gidaar cidlahan meeg la qaadan la kaftamaayo. Inaad joogtaan kuu maleeya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Allah aqbala, la hajibo.